Fadlan iska ilaali in lagaaga jabsado WhatsApp-kaad isticmaasho habkan fudud een kula wadaagi doono. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka hesho muuqaaladan ku sharaxno siyaabahaad u ilaashan karto security-ga social media kala duwan ee aad isticmaasho inaad muuqaalkan like saarto. Sidoo kale waxaad la wadaagi doontaa asxaabtaada kale si iyaguna ay u ilaashadaan xogta WhatsApp-kooda. Qaabka uu ku heli karo amba uu ku jabsan karo qofka raba inuu helo xogta WhatsApp-kaaga ayaa waxay tahay, waxa uu ku weydiisan doonaa inaad u dhiibto moobilkaaga. Kadib marka uu moobilkaaga u dhiibto, waxa uu samayn karaa inuu galo WhatsApp-kaaga. Kadib waxa uu kombiyuutarkiisana ka geli karaa WhatsApp-ka. Kadib waxa uu samayn doonaa, wuxuu soo qaadi doonaa moobilkaagii isagoo ku guda jira WhatsApp-kaagii. Kadib waxa uu isku xidhiidhin doonaa oo ku xidhiidhin doonaa WhatsApp-kii kombiyuutarkaaga, wuxuu kaga xidhin doonaa WhatsApp-kaagii isagoo ku dul qaban doonaa koodhka QR code-ka. Kadib waxa uu samayn doonaa, waxa sidaa ugu xidhiidhsami doonaa, wuxuu noqon doonaa in kombiyuutarkiisa uu ka isticmaali karo oo uu kaga xidhiidhsan karo WhatsApp-kaagii. Weliba haddii calaamad barta ka muuqata uu tigareeyo, macnaheedu waxa weeye in mar kasta oo moobilkaaga uu khadka isticmaalayo, isaguna uu si automatic ahaana WhatsApp-kaaga uu awood u leeyahay inuu ka dhex isticmaalo oo uu ka dhex arko dhammaan fariimahaad ku wadaagaysaan kombiyuutarkiisan uu ku xidhiidhsaday. Su'aasha ayaa haddaba waxay tahay, sidee ayaan iskaga ilaalin karaa in habka yara fudud lagu jabsado WhatsApp-kayga? Ugu horreyn waxaad samayn doontaa, haddii tusaale ahaan moobilkaaga aad qof u dhiibto amba uu muddo kaa yara maqnaaba, waxaad mar walba jeegarayn doontaa in WhatsApp-kaaga laga galay amba lagaga jiro meelaan ahayn halkan aad ka isticmaalso, tusaale ahaan in kombiyuutar laga isticmaalayaba, adigoo booqan doona settingska WhatsApp-kaaga. Kadib ku dhufan doona xaggan ay ku qoran tahay WhatsApp web. Halkaa markaad ku dhufato, haddii markaa laga isticmaalayo WhatsApp-kaaga meel kale, halkan ayaa kuu soo dhigi doona isagoo macaa ku tusi doona waqtigii ugu dambeeyey ee uu active-ka ku ahaa qofkaasi amba uu isticmaalayay WhatsApp-kaaga. Haddaad u baahan tahay inaad ka saartana, waxaad ku dhufan doontaa halkan adigoo qofkaasi si automatic uga xidhi doona. Habka labaad eed ku ilaashan karto in lagaga jabso WhatsApp-kaaga ayaa waxay tahay, waa inaad ku xidhato password. Passwordkaas ha noqdo amba ka WhatsApp-ka gudaha lagaga xidho, amba ha noqdo mid application soo download garaystay oo aad ku xifdisato amba aad ku ilaashato WhatsApp-kaagaba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkii koobnaa eena ku eegaynay sidaad iskaga ilaalin karto in siyaabo fudud lagaga jabsado WhatsApp-kaaga. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad u shargaray doonto asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale qaybta commentiga kula wadaag oo ku manshan garee asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan.